Qanle ku joogto ayaan la hadlayaa. Inan iyo inanba dhegahaysiiya daqiiqado kooban. Walaalayaal, war baa i soo gaadhaya. Horta sidaa ururka u furateenba, horta siyaasad waxaa idinku dambaysay 1970-kii. Wixii ka dambaysay waa ogtiinoo xaafad kalaa sheekaysa. 2010-kii nin odayaynu dhisna oo Habar Jecladeenna kala ah. Walaalayaalow, aflagaadooyin baynu la kulannay, aflagaadooyin ayaynu la kulannay aynaan mahadin. Walaaladeen bay haayeen oo dhisnay, naf iyo maal way isugu darnay. Hase ahaatee aflagaadooyin baynu la kulannay. Kala dareera weliba caaweydin melihi. War iga sheergareeya oo Muuse Abokor iyo Cibraan iyo Cumarba u sheergareeya, biliis u sheergareeya. Beeshaa Muuse Abokor oo dhammaystiran oo oodaheeda wadata waxaan leeyahay ee afarta gobol iga daawan doonta, waxaan leeyahay walaalayaal, ma marka codka laydinka rabo, mise marka dagaalka laydinku gelaya ciidan ahaan laydiin isticmaalayo, mise marka cashuurta laydinka guranayo? Saddexdaa dariiq marka laydinka rabo waa laydin jecel yahay. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo weligeed waa mid, Habar Jeclo waa mid oo haa ayaa laydin odhanayaa. Iyo sandaladibaatiin idinku midaan suldaankii ahayn, midaan laandheeri ahayn, miyaydan farihii ahayn, miyaydan xadiis noocana waa laydiin tumaya, durbaan noocana. Waayahay, wax kale idinkama rabo. Waxaan rabaa inay abdhayd noqotaan, agagas ku noqotaan siyaasadda socota ayaan keliyaan doonaya. Agagas inaad ku noqoto keliyaan kaa rabaa siyaasadda socota, oo inan iyo inanba aad abdhayd noqoto. Isaaqiisamka inoo tiiri, xaq baad u leedahay inaad Isaaq ahaato. Somalilaanta inoo tiiri, danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Nin weliba dantiisuu fiirsanayaa, kii dantiisa waayaa buur buu korayaa. Waxaa kale inoo tiiri, ma saddexdaa arrimood marka laydinka rabo, cashuurta iyo codka iyo la rabo in dagaal laydinku galo ciidan ahaan laydiin isticmaalo, saddexdaa marka laydinka rabo waa laydin ammaanayaa. Sandaladibaatiin, mujaahidiintiibaatiin, wakaalaan dheeraatiin. Wuxuu yidhi Reer Yoonis xashiishad ka dhargay. Adeer, xashiishadda miyaad ii qaaday? Hadday ii baxaysa. Adeer duca qabe, hadday ii baxaysa. Waa wararka igala waxaasi. Waayahay, saddexdaa marka laydinka rabo waa laydin jecel yahay, waayo miisaankiinaa la ogyahay, waayo hantidiinaa la ogyahay. Maalintaase siyaasad hungurayseen wixii koob 1990-kii ka dambeeyey ama waxaa leeyahay 70-kii ka dambeeyey, dad baa muraara dilaacayo maryaa dhigaya. Waayo waxay aamineen 2010-kii wixii ka dambeeyey iyagu kaarhkan inay xoqdaan ayay aamineen. Wixii aad gobonnimo taraysay cudur buu ka qaaday. War idaacadda sheergareeya biliis oo ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda gaadhsiiya. Dadkaan la hadlaya ayagaa isgaranaya. Isku dirisiga ma aha, sidanuun isu eg, ficilada lagu leeyahay uun eeg, makhaayadaha waxa lagaa leeyahay uun eeg, kabtanka lagugula kabtamayuun eeg. Soomaalidu baa la yidhi hadalka kabtanka isugu dhammaysa. Waa yahay, Habar Jecladaa war soo dhawow, dhabka hadalow, Laandheeri Arab, Laandheeri Arab shixishaxaq, waan ku salaamay mujaahid. Habar Jecladaa waxaan leeyahay, sidaa ururka Kaah u furateen ee Kulmiyo u doonteen ee intaydan Kaahba furan aa u tidhaahdeen war Kulmiyo waa markayagii ha nala siiyo, waa markuu Kulmiya noolaaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaal baa idinku bilaabmay, laakiin 60% dagaalkaa ma ogidin, waayo buste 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 bustaa idin saaran. Waayahay, Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, ilaa iyo maanta iyo maalintaa damaca yeelatay ee tidhi Kulmiyaan doonayaa, dagaal baa idinku bilaabmay. Weliba kuwa ugu badanee la adeegsanaya gondihiinna yihiin oo iyagu aan meel laba u soconayo wax alla waxay rabaantoonna aanu jirin, curyaaminaya keliya doonistiinna. Biliis iga sheergaree dhabka hadalow mujaahid. War dhammaantiin sheergareeya oo u sheergareeya Biciide, Reer Yoonis, Cali Barre, Uduruxmiin, Bahmajeelo, Idarays Muuse iyo Buraale Yoonis iyo maxaan idhaahdaayey Cumar Jibriil. U sheergareeya oo gaadhsiiya. War Cumar Jibriilow, markaaga wax soo doono, wallaahi waa ku garab gelaynaa. Munaafaqad kugulama soconno, wallaahi waa iskiin garab taagaynaa. Ilaah waa ogya, waayo walaalkayaa Ilaahay kaa dhiga.
Oodi abka dhow baa Ilaahay inaga dhigay. Hamoodin inaan kugu awrkacsanayo. Waxaan magiciinna u sitaa, waxaan ogahay inaanad geedkaa iga gaadhinoo waxaad inoo soo heshaa ay anfacayso. Waayahay, Habar Jecladaa beri degta waxaan leeyahay, war sidaa u tidhaahdeen Kulmiya berigu noolaa waannu rabnaa, dagaalinan gumeed oo cidiyaa la cunayaa idinku bilaabmay. Sow xaquma lihid inaad siyaasadaha socoto fahanto? Qudha haddaad fahanto keliya waxba kaa xumaan maayaan. Maxaan sidaa u leeyahay? Kadib Kulmiyo ninkaa ina Xaashi baa doonay oday masaakiina. Waan ku salaamay Xamse Cali Bile, waan ku Xamse Cali Biixi, waan ku salaamay. Waa xaadir buu yidhi ninkaagaa salamadow, waa ku salaamaya in adeer. Maalintii ninkaa ina Xaashi yidhi war guddoomiyaha Kulmiyo waan rabaa, waxaa la soo kiciyey oday maqaarsaara oo iga ceebla oo miskiina oo aan waxba rabin oo la yidhaahdo Ina Gaafaadhi. Ina Gaafaadhi waa adeerkay, marna waa abtigay. Hadduu wax rabo waan hambalyayn lahaa. Beriguu rays watay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Burcaan joogo orodka iga dhacay inaydaan malaynaynin. War waa idin salaamay Habar Jeclo bari, meesha rag iyo dumar waa iiga muuqataa. War idaacadda fogeeyoo isgaadhsiiya. Waxbaan idin yara sheegayaa walaalayaal, lacagna idinkama rabo ee keliya dhegahaysiiya, idiidiida icaaya. Maalin kalaa garan doontaan oo haddaan doono ifka aan ka tegey ayaa garan doontaan. Waxaan rabaa keliya inaa abdhayd noqotaan. Waxaan socda, siyaasadaha socdaa waa siyaasad shaqajaanka siyaasadoo keliya ka bixi kara. Nin sidayda albaab walba ka eegaya baa ka bixi kara, qof kale kama bixi karo. Waayahay, idinma lihi aqoon ma lihidin, cid idinka aqoon badani ma jirto, laakiin wixii ii muuqda keliya xaq baanu leeyahay inaan bartaydan idinka soo gudbiyo. Biliis idaacadda faafi. Kulligan waa caydaanoo caydaydaba waa ka adagtiini walaalayaal, wixii wanaaga kala baxa waxaanaan idiin sheegayo. Waayahay, maalintaa Gaafaadhi baa la soo kiciyey. Waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa Kulmiye anaa doonayo u sharaxan, isagoo u shaqaynaya Maxamed Kaahin oo aan shalay adeerkii dhisay, ilaa fiqitolkii kama janno tagee. Qoladaa Habar Jeclo Galbeed kelmad baan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, ama hebel halkan taaga ama hebel kale halkan taaga, annaga shaqadayada maaha. Habar Jeclaa layna yidhaahdaa labadeennaasaa ugu dee tumbuurnaa. Waan ku dhisay aniga odaygaaga halkan taagan, weliba Xirsi inuu halkan joogo waan idiin ogolaho, waa idinla dhisaynaa, idinkumana haysano kursigiisa. Balaayo waa tii laga qaadaa. Waayo meel walaalkay haysto inaan damaaciyo dhahda ha layga tuuro, dabeedna aanan gumeednimada taa qura weeye taan diidanahay. Reerka iyaga wixii kaleba ku bahal ku noqda baan leeh, laakiin risiqa halkaasoo gale kale iskaga hadha baan leeh. Waa yahay, laakiin annagu shalay waannu idin dhisnay, naf iyo maal waa islakiin garab taagnay, idinkoo yaabsan ilaa iyo mageydaan laynala maraayo ayaannu isna waryaadhan gunnimada ka gilgisha. Maalintaannu walaalayaal idin dhisnay af Soomaali xumo iyo waxbaa dee socda, la yaabbaa socda. Waayahay, maanta odaygiinna dheer iyo mid kaloo raqaa wadataan iyo mid kaloo soo daba taagan iyo mid caagoo Habar Jeclo bariyaad wadato iyo shaqadayada maaha. Shaqadayada Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, soo dhawow Cabdalle Qalbi Cabdalle, waan ku salaamaya, waa mujaahidiinta waaweyne idaacadda ninkaas.